طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan walaalaha ka soo qayb galay, ee waalidiin leh, ee salaadiin leh, iyo dhammaan ciddii ka soo qayb gashay iyo macallimiinta iyo ardayda dhammaan. Waa ku mahadsantihiin waqtigiini qaaliga ahaa oo aad naga siiseen markaa qayb ka mid ah. Waxaana leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, wajazaakum allahu khayra. Ujeeddada aan u qabannay kulankani waxa weeye dhiirigelin iyo min baab altaxaduth binicmati illaah, in laga warramo nicmada Ilaahay, siduu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Ilaahay marka uu qofka nicmo siiyo inuu ka mahadnaqo, mahadnaqeydina marka uu muujiyo. Marka maadaama ardaydii aanu haynay ee aanu ku dadaalaynay ay soo baxeen oo ay kaalmo fiican ay tartankii ka galeen Somaliland oo dhan oo loo qabtay, waxay nala noqotay marka inaanu dhiiri gelinno oo kulan noocan oo kale aan u qabanno, si iyagiina marka ay u dadaalaan oo halka ay joogaan hore uga sii socdaan, ardayda kalena marka ay ku dayato oo qudwa saalixa, dad wanaagsan oo lagu daydo weeyaane, marka si fiican ay ugu daydaan ardayda kalena oo ay ku cibro qaataan ardayda kale ee aan hadda kaalmogelin ama aan tartan ka qayb gelin, si ay markaa Qur-aankii u sugaan ay una dadaalaan. Ujeeddooyinkan u qabanay taas ayaa ugu horreysay, iyo kitaabka Ilaah inaanu kor yeelno iyo dhiirigelinta markaa ardayda. Saddexdaa qodob ayaa adigu ay ahayd. Waxaanu insha Allahu tacaala waalidka u ballan qaadaynaa, oo dadka goobta jooga ay u badan yihiin waalidiintii madrasadda, inaanu mustawaha madrasadda kor u qaadi doono insha Allah inta kartideeda ah, oo aanaan waxba iska agran doonin, kuna dadaali doono marka ubadka mas-uulka markaana looga dhigay ee mas-uuliyaddana la saaray inaanu insha Allahu sida ugu fiican u gudan doono, inaanu isku xidhi doono faracyada madrasadda oo hore waxay ahaan jirtay laba farac, kadibna dhowaan waxaa kusoo biiray farac saddexaad oo ku yaalla markaa halkan dhow ee xaafadan Niyo Hargeysa xaggeedan soke, aaggan markaa markaska. In markaa saddexda faracba si xooggan aanu isugu xidhno ardayda, barnaamijyo iyo nashaadaadna aanu u samayno. Qaybtaa markaa faraca saddexaadna fusuushiisa aanu kordhinno oo aanu fasallo kale oo dheeraad ah insha Allahu tacaala aanu ku darno ayaanu rajaynaynaa. Inkastoo goobta ay wax ku bartaan ardaydu ay laba fasal un tahay, kol aanu guri kira aanu u raadinno, waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala faraca saddexaadna inaanu xoojinno oo isna aanu ballaadhinno. Intii hore aanu hore u haynay ee labadii farac ee shishe ah, iyagana markaa sidoo kale inaanu xoojinno ayaanu insha Allahu tacaala ballan qaadaynaa.
Marka koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee barakaysnayd, shahrulqur'aan ayaynu joognaa. Waxaynu iskugu nimid waa xaflad Qur'aanka amba kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardayda kaalmaha wanaagsan ka gashay ee tartankii waddanka oo dhan loo qabtay, ardayda kaalmaha wanaagsan ama kaalmihii ugu horreeyey ka galay xafladda lagu maamuusayo ayaynu isugu nimid. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyo, waa arrin mudan in la weyneeyo oo kulamadan oo kale iyo kuwa la mid oo ka ballaadhan loo qabto. Maxaa yeelay waa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkii uu inoo soo dejiyey ee wax la dhigto Oo waqti la geliyo ugu mudnaa, sida nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay xadiidka dadka cidda ugu khayrka badan inay tahay cidda Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa barata ee haddana sii gudbinayso. Waa tusaale aynu maanta u joogno oo madrasatu Daar Ilhudaa kaalmaha saddexdaa arday ee kaalmo ugu horreeyey ka galay 10kii arday ee musaabaqadii ama tartankii loo qabtay gobollada oo dhan, saddex markay madrasadu ay ku yeelatay. Xaqiiqatan waxaan odhan karnaa waa thuluth wa thuluthu kathiir. Ilaahayna waxaan u baryaynaa subxaana wa tacaala inuu halkaa hore uga sii wado oo kaalmaha iyo kuwa ka sii horeeyaba ay yimaadaan. Cidda Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa akhriyaya, akhrinta kitaabka Ilaahayna ma imanayso haddaan la soo baran oo ubadkeenna sidaa maanta inta loogu soo anqariyey, loogu soo dadaalay, aynu arkayna maanta waxa weeyaan aynu qofku uu tamaniyayo inuu ardaygaasi sii wado qur-aanka oo uu ku raaxaysto uu dhegaysto. Iman mayso tilaawadii loo baahnaa haddaan ubadka lasoo barin oon dadaal la soo gelin, oonay hareeraha isku qaban waalidka iyo macallinka iyo maamulkuba intooduba aanay wada shaqayn. Qur-aankoo la akhriyo walaalayaal, yacni waxa weeyaan aayaddaabaa ka mida fadaaisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu tilmaamay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa buuruhu haddii lagu soo dejin lahaa qur'aanka inay dildillaaci lahaayeen Ilaahay cabsidiisa, laakiin qur-aanka sidaa u culus waxa weeyaan walaalayaal Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam marka waxyigu u yimaado ee malakul Jibriil u yimaado inuu culays dareemi jiray oo uu dhididi jiray. Maxaa yeelay Ilaahay baa tilmaamay innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, yacni waxa weeyaan waa culayska qur-aanka uu leeyahay. Caynkaa iyadoo ay tahay buu haddana Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu u fudaydinaayo cidda markaa waxa weeyaan qur-aanka baranaysa. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Waa uu fududiyey marka dadaalkiisa ee macallinkiisii uu helo, ardayga dadaalkiisii laga hela, ee waalidkii waxa weeyaan uu markaa la qabanqaabiyo, waynu maaragtay waynu arkaynaa. Waxaan kusoo khatimi lahaa walaalayaal, xaqiiqatan maanta waxbarashada aynu haysanno waxaynu odhan karnaa raasamaalka ugu mudani ee ugu weyni ay tahay in la ciseeyo, la weyneeyo oo la dareemo waa inta qur-aanka inoo baranaysa. Ilmaha qur-aanka barta wax kaloo ku adkaanayaana jiri maaya. Waxaa kaloon raacin lahaa xaqiiqatan maanta midhaynu arkaynaa dadaal ubad la geliyey oo maanta waxa weye midhahoodii aynu arkayna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido iyagii macallimiintii gacanta kusoo qabtaybe. Fariinta kalen raacin lahaa waxay tahay intan ka warqabo madarasadan waxa ay ku jirtaa guryo kira ah, midhahay soo saartayna waynu arkayna. Xaqiiqatan waxaan filayaa cid kale haddaan loo doonin dadka waalidiinta hadday isxilqaamaan, yacni waxa weeyaan inaan ay dhul ugu yaraan dhismaha haba dambeeye aanay weyneyn. Marka fariintaana insha allahu tacaala waan raacin lahaa inaynu aada ugu dadaallo si madrasadaasi ayay iskugu taagi lahayd waxa weeyaan cagaheeda oo dhul u gaara ay u heli lahayd.
Maadaama aan magaca waalidka ku hadlayo, qur-aanku sida Sheekh Maxamed uu ku dheeraaday waxa weeyaan wax la barto waxa ugu mudan, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaanad haysaan mas-uuliyadda ah inaad gudbisaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Waxa ugu horreyn aan u dardaarmaya macallimiinta iyo maamulka inay ikhlaas ku dadaalaan oo aanay ilaawin Ilaahay subxaana wa tacala inay camalkan ay gacanta ku hayaan ee khayrka badan la Ilahay u barax tiraan subxaana wa tacaala, ajar kaga doonaan. Waxyaalaha kale adduunyada iyo tartanka iyo waxaasi tabac ha noqdaan, laakiin asalku ha noqdo in Ilaahay subxana wa tacala loogu dhowaado oo ajar subxaana wa taxfiida Qur-aanka ka sokow in qiyamka wanaagsan lagu tarbiyadeeyo, ardaygu soo baxo isagoo xaafid Qur-aan ah, akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisa iyo suluukiyaadkiisuna toosan yihiin, oo aynaan arag ama aynaan maqal falkii falal xunoo meela ka dhacay. Akhlaaqiyaadka wanaagsan, cibaadada, birul waalideynka, jacaylka macalinka iyo diinta in lagu tarbiyadeyo, lagula dadaalo. Ta labaad aan xoojin lahaa waxa weeye iyadana in ardayga lagu dadaalo in Qur-aanka macalinka carabkiisa uu kala kulmo oo macalinku aanu ka dhegaysano. Waalidka waxaan ku boorin lahaa iyagana inay dabagal ku hayaan, inkastoo waalidka aan ahay oo aan is oghayn inaanan dabagal ku haynin oo aanan madrasadda intaan boqda aada u yar tahay, haddana naftayda iyo waalidka kale waxaan ku boorin lahaa in ka warhaynta madrasadda iyo ka warhaynta mustawaha ardayga iyo ka warhaynta maamulka inay ahaato mid maaragtay isu dhowdhow oo aada iyo aad looga warhayo. Ardayda waxaan ku boorin lahaa in yar kelmad, waxaan ku boorin lahaa iyagana inay waxay dhiganayaan uu yahay sharaftoodii. Wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun, in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Waa sharaftoodii, waa waxay kor ku noqon lahaayeen. Maanta waxa carruurta halkaa soo istaajiyey, halkaa fadhiisiiyey ee xafladdaa lagu qabtay waa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala weeyaan, kubad maaha. Ha la xasuusnaada taas. Marka sharafta ha laga baadho oo ha laga daydayo Ilaahay subxana wa taala kitaabkiisa, fahamkiisa iyo xifdigiisa.
Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa maamulka, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta iyo waalidiinta markaska inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkaa sanadkiisa midho midhahan ka badan ay ka keenaan musaabaqooyinka dambe ee lagu tartami doono kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka. Waalidkii hadda ugu dambeeyey ee hadalka bartan ka jeedinayay kolleyba fariin miisaanla buu dhiibay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ka ballan qaadaynaa wixii annaga nagaga aadan ee gudbinta fariintaasa cidda ay qusaysay inaynu gaarsiin doono. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu ka rajeynaynaa inuu iyagana ku ilhaamiyo fududeynta barnaamijka dacawiga ah. Dowladda inta badan berigii hore waxaa la odhan jiray dowladihii hore xagga diinta iyo nashaadka dacawiga iyo kumay dhici jirinoo gaalada iyo kufaarta hareeraha ka eegaya dalka ayaa cabsi laga qabay. Laakiin xaggan iminka xukuumadda jirta way ku dhiiratayoo wanaga arkayna isbeddelka jira, shirkadahina da way joogaanoo. Marka waxay noqon doontaa markaskan mar horena waa laga hadlay arrintiisa. Xagga xukuumadda wixii tamar iyo taagaba dhigto waanu kala qayb gelaynaa. Xagga waalidiinta anu waxaan odhan lahaa maanta balguddi ha la sameeyo oo culayska kirada haysataba maamulka iyo macallimiinta iyo culayska waalidka haysta ee la leeyahay $50 ha lagu dhigo iskuulkii. Markaa si markasku kirada uu uga baxo, waalidkana lacagtu ay uga yaraato, guddi isku dhafanoo ganacsatada iminka joogto dee waalidka iyo ka kooban iyo inta xukuumadda ka joogto iyo salaadiinta ha la saaro. Bal sanadkaa sanadkiisa dhismuhu ha dambeeya, bal horta dhulkuun ha la helo. Maqsadkeenu nimid waa ka farxadda inaynu la qaybsanno ardayda, laakiin kana haynoo noqdo ka labaad ee aynu maanta bartankaga kala tegayno haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro.
Runtii munaasabadan oo kalena dee waa munaasabad inagu cusub oo ardaydii ku guulaysatay yacni tartanka in tashjiic lagu sameeyo oo la dhiirigeliyo waa runtii waxaad loogu farxo weeyaan, waana fikrad wanaagsanan filayo inay madaaris badan iyo dad badan oo awlaadooda ay soo baxda ay kaga dayan doonaan. Waxaan leenahay marka kolley maamulka madaarista madrasadda iyo macallimiintoodaba aad baad ugu mahadsantihi runtii, waana waxna faraxti gelinaya, madrasadana sharaf iyo qiimo u ah inay markaa waxa weeye midhaheeda iyo wixii wanaagii ay markaa soo saartay ay muujiso. Runtii aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idin leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo dadaalka aad wadaan, annagoo idinku naqaana juhdi dheeraad ah iyo weliba runtii kolley macallimiinta iyo dadka wax dhigaa iskuma jiraan. Kolleyga waxaan ku naqaanaa caqiido saafiya oo ay carruurta ku tarbiyadeynayaan iyo cilmigooda iyo aqoontoodaba. Waxaan leenahay kolley dadaalka halkaa ka wada aa wadaan waxa weeyaan waana mid aada u qiimo badan weeye. Wuxuuna ku darsan lahaa Oo runtii in lagu mahadnaqana aada u habboon, meel kasta aan wanaagiisa la qarin. Yacni dadaalka wado madaxweynaha dalka haysta, hadday noqoto idaacadda Qur-aanka Kariimka ee hadhiyo habeen noo baxaysa ee saafiga, hadday noqoto dhiirigelinta ardayda kitaabka Ilaahay baratay uu ku samaynayo, aynu arkayna marka waxay baabuurta qaaliga quruxda badan inuu ku siinayo qasriga, oo waxaad loogu farxo weeyaan oo loo duceeyo. Waxa ka dhimanaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyo talada wanaagsan oo ayana Ilaahay ku adkeeyo ayaan u baahannahay.
Marka u horeysa waxaan u hambalyeynayaa ama aan bogaadinayaa ardaydaas gashay kaalmaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa ama uga baryayaa in uu u barakeeyo cilmiga una siyaadiyo oo maaragtay uu u kordho. Waqul rabbi zidnii cilma, maaragtay wax lagu ducaysto in la siyaadiyo oo la kordhiyo kaman wa kayfan. Waxa ugu muhiimsan cilmiga, gaar ahaan cilmiga sharciga ah, gaar ahaan cilmiga ku tacalluqa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan xoojinayaa kelmadda ku saabsan Doctor Cabdiqani halkan ka yidhi ee runtii ku saabsan tarbiyada, atarbiya. Yani Carabta waxay odhan jirtay atarbiya qabla tacliim. Iyagu wasaaradda tarbiya wa tacliim bay idhahdeen, waa tarbiyadda horeysa, waana aasaas. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Altacliim bilkitaab walxikma waxaa ka horeysa taskiya, soo maaha? Taskiyatu nafs ama taskiya waa tarbiya, oo qofka wuxuu baranaya waxbarashadu waa inay wax ka beddesho weeye. Ataskiya in badan badan bay Qur-aanka ku soo aroortay. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Marka u horeysa waa balaaq, waa in aayadihii qofka la gaadhsiiya. Yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim waxay sheegaysaa in qofkii la dahiro naftiisii akhlaaq ahaan, cibaade ahaan, caqiide ahaan, intaba ka hor atacliimtu. Marka waxaa kaloo aan Ilaahi subxana wa tacaala kelmaddaa waxaan jeclahay in aada iyo aada iyo aad, waayo kamiya min almacluumaat in qofka lagu shubo, laakiin aanay suluugiisi iyo akhlaaqdiisii wax badan ka bedelinin, waxa weeyaan waa waxyaabaha imaka tacliinta dalka ka jirta bay ayay ka mid tahay ama ugu badan tahay. Marka in aada iyo aad loo xoogga loo saaro maxay tahay xagga tarbiyada iyo akhlaaqda ayaan tilmaami lahaa. Aad iyo aad iyo aad ba umahadsantihiin. Maamulkana waa hambalyeynayna insha Allahu tacaala midhaha ay soo saareen. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum.
Marka ugu horeysa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qaybgala munaasabaddan aad iyo aadka u qaaliga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii lagu hadalhayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday raggii igu horeeyey iyo culimmada iyo doctoorkuba ay tilmaameen sharaf iyo dikri iyo xusitaan ay tahay. Thaaniyan, ardaydan ka soo qalanjabis ka soo baxday ee tartamaadka kusoo guulaysatana iyagana waan u hambalyanaya, waanan u ducaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ku sugo xaqa, dariiqa sawaabkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee suubanna Ilaahay waafajiyo iyagay dhammaan ardayda kaleba. Madarasadanna waa madarasad runtii sidii horeba looga dhawaajiyey xaafadeennan ama Gacanlibaax oo dhan haddii la isku daro ugu tayada fiican bay ku jirtaa runtii. Ninka mudiirka ka ahna, Sheekh Xariir, annagu waxaanu ahayn kolley isku arday, maxad baanu ka qalan jabinay diini ah. Markaan maxad ka qalan jabinay number one buu noo ahaayo, raggi noogu horeeya buu ahaa, oo runtii waxa weeyaan maalintan qalan jabinay ardaygii noogu horeeyey ee noogu darajada sareeyey buu ahaa. Maantana alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, ardadiisa hadday noqdaan kuwa maanta ugu horeeyana aad iyo aad wax loogu farxo weeye, waayo walbaladu ayib yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waladii khabusa laa yakhruju ilaa nakida. Marka run ahaantii waxaan leeyahay isagaa wanaagsan, wax wanaagsan uu soo saaray insha Allahu tacaala. Waxaan aada u taakiidinayaa guddiga Ku salaysan in madaariskan insha Allahu tacaala boqcad loo raadiyo. Waa la hadlaa runtii, laakiin ficil baan u baahannahay. Ficilku waa shayga runtii rumayn kara waxaanu leenahay. Marka inteena halkan fadhidaan ka bilowno insha Allahu tacaala in guddi loo sameeyo oo arrinkaas sidii la taliyuhu soo jeediyeyba aynu samayno guddi insha Allahu tacaala, iyo waalidkii ama wadaadkii ganacsadahan ka hadlayay uu tilmaamay. Annaguna diyaar baana insha Allahu tacaala wixii aan ka qaban karno ee hawsha aan ku ta'kiidin karno insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo khulaasanayaa hal qodob oo ah ikhlaasku waa shay qaaliya weeyaan. Wax kasta oo la qabanayna ikhlaas in loo sameeyo oo aad iyo aad loogu fiirsado waa shay runtii dhammaanteen bay nagu habboon, kuwana aan ka hadlaya iyo kuwa macallimiinta ah iyo kuwa dhammaan wax kasta la qabanayaba, waayo waa shardiga labaad ee cibaadada Ilaahay lagu aqbalay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in madaariskan iyo macalinka iyo maamulaha iyo dhammaan hawsha dadka wada himigooda iyo ujeeddadooda leeyihiin ee saalixa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u rumeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala ardaydan ka qalanjabisay iyo kuwa soo baxaba, kuwa soo socdaba, Ilaahay inuu xaqa ku sugo subxaanahu wa tacaala. Innaguna runtii waxaan soo camirnay oo waanu nimid oo waan soo ajiibnay, Ilaahay ajarkeeda hayna siiye subxaanahu wa tacaala. Waa saacaddii runtii ugu dambaysay, waana maalin Jimca, waana bir Rabadaan, waana 10kii dhexe. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkan aan ku sugannahay wuxuu haystaa nabadgelyo, wuxuu haystaa nimco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siyaadiyo oo nabadgelyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo ilaaliyo, waayo halkaa iskumaanu nimaadneen. Ilaahay baan ugu maxamdi naqaynaa, ugu shurkiyaynaa, waanan iska ilaalinaa nimcooyinkeena waxyaalihii burinaya insha Allahu tacaala.
يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟ يا أمتي، القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتا.